Ha.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la afdambiyo, laakiin ninka afgambi dambe lagu arko madaxa loo dheereeyo, ma Fahad?
Hay.
Marka wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, niman iyo saraakiishii la joogtay, yaanu kaana hadalka yaanu kaana saxiixin, laakiin ballan meel noo taalaad Salaad Gabayraa laga fuji wa.
Waa ilaa waa la saxiixa uu yidhi.
Waa la saxiixa. Maxamed Siyaad Barre maka baqa hawdha mina dadka sii afgambisarta maya saxiix hawdha. Ninka ugu horreeyo saxiixa Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waay, ma Fahad? Ninka labaadna Salaad Gabayro waay. Waa caqliga reer tolkay sultaan kudaa dadkaan ima fikiraan, waa emotional dadkaani kame, waa dad cadiifade. Dad saraakiil kaloo la hadla waxaa la yidhi dowladda Daarood baa qabsaday, dowladda niman baa qabsaday, aan dib u afgambino. Kuma xisaabtamin dhibaatadii oo saxiixa u dhiga, kuma xisaabtamin, ma Fahad? Marka wuu soo baxiyey afgambi asoo wadaa la arkay, qoortaa loo dheereeyey. Marka Xamse waxa waaye hadalkiisu waa hadal wadkiis kala, ma maqash hadal wadkii kala. Sababtay tahay ayadoo recording oo duuban oo maali cadeey oo life hay taallaa inay dastuurka maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ayna tahay in lagu shaqeeya. Asigaa yidhi ma maandowna ma ahayn, maskax laawana ma ahayn, mana marqaansanayn, ma fahan? Qof xayiya oo caqlilo oo weliba guddiga doorashada ninka u madaxda u ah, ma fahan? Guddoomiyaha guddiga doorashada u ah. Marka waa saxiix Salaad Gabayre, taasaa kaa leeyahay.
Way.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, wuu ku dhegaystaa weerada dhegaystaane, Baydhabo markaad ku laabata guddi doorasho isugu yeer. Dadku waa beelo. Dowladnimadu hadday isla joogayso Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo ninka la yidhaahdo gobollada, ninka la yidhaahdo Shabeellada Hoose, adigaa madax ka ah. Cidaad haddii Xasan yidhi, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, haddii Xasan yidhi Xamar aanun kaa iskale oo Xamar aanun kaa iskale ku yimid, you have to waa in adiguna ku tamaada Baydhabo annagoo iskale. Waa khasabtaas, dadkuna waa
Waaya, ugu dambayntii marka Yuusuf waxaan ku weydiinaa rikaatada diyaaradaha hawada Xasan uu rabo Lafta Gareenaya Axmed Madoobe inuu rikaateeyo, ma u shaqayn doontaa Xasan mise uma shaqayn doonto?
Uma shaqayhayso.
Waa lagu kala tegay meesha.
Uma shaqayhayso. Nimankaa dhulka u furanti dhigayso, ceelasha biyahay maraya. Midda kaleeto, nimankan dowlado kalaa la shaqeeya, Axmed Madoobeyaa la shaqeeya Kenya, Lafta Gareeyaa la shaqeeya Etoobiya. Diyaarada dagaalaa loo soo diraya, diyaaradaha helikobtarada. Haddii danaanaato oo laysku mari waayo helikobtara maaha Afgooye maaha iyo ninka la Belidogi, waxaana ka taliya dee Lafta Gareen, ma fahad? Waad ogtihiin xilligii Farmaajo uu ka joojiye Kismaayo, maxay ku yimideen ciidamada Kenya iyo madaxda Kenya? Maxay ku timid? Diyaarad dagaala ku timid, soomaa? Yacni waa inay caqliga dadka uga jirtaa. Yaan hadda waxaan ku talihayaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga gobolayaasha oo awaanta, waxaan ku leeyahay dadka yaan la sii fogey, yaan la sii camajuujin. Wallaahi Etoobiya diyaaradeer dhigay Qaramo Midoobe laga baqa ma jirto. Adduun ninka la yidhaahdo oo lagu kala dambeeya ma jirto. Xoog ninka xoog laha xabagta goosahay. Marka way soo gelayaan Itoobiyana diyaaradaheeda dagaalka oo helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalkaa soo gelaya. Cabdicasiis hadda kalena ayaga Baydhaba ku celiya haddii ay xaaladu qaraaraato. Dhulkana wuu mari kariyaa oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa xataa waa xataa Baydhabo baabuur ku tegi kara Cabdicasiis Lafta Kare. In mise ciidan ha wataa, in mise ciidan ha Balidooglu joog, in mise Laanta Buura u joog, in mise u jooga dhinka la yidhaahdo Buulamareer u joog. In ka badan 3000 4000 askari u haysta. Halka maalino asiga la wado afarta kuma waddadaa la geliya.
Sugbal, haddii Lafta Gareen hal mar shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo, ma arkayse Digil iyo Miriflow, maxaa dhacay?
Eelaboorkaa laygu haystaa hadduu yidhaahdo, Soomaaliya waa kala guuraysa. Maalintaasaa isku dambaysa. Digil Miriflow way soo galayaan dagaalka, soo gala dagaalka, eelaboorkaa laygu haystaa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Laakiin hadhihi inaan leeyahay anigu si aan dadku dalku u kala tegine, dhulka ku bax, ciidamadaadu yeer, dhulka ku bax. Axmed Madoobe asuu dhulka ku baxa, waa hubanta asiga. Shabaabka ula shaqeeya Axmed Madoobe. Waxaa walaysaa in Axmed Madoobe Shabaab dilaya. Wallahi sakisaa gaari la joogaad arkaysaa. Annaga dhaweydi nimanka waa tuug. Shabaabku waa niman xukun doona, soo ma og? Dekada Kismaayo waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha Shabaabku goostaan oy canshuuraan, ma faham? Ninka dekada jooga hadday asiga cunaqabateeyaan, isaguna ayaga cunaqabateeyaan, soo ma og? Dhaqaalaha ugu badan Kismaayo kasoo gala.
Way.
Baabuurta.
Yuusufow, daqiiqada ugu dambaysa, Daarunimca ciidamadii shalay lagu laayay Maxaa loo qariyey?
Abgaalay u badnaay. Abgaal lama qari, waa ka xara dheere kasoo naqan, 90% Abgaalay ahay.
Maxaa loo qariyey?
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano Abgaalka ma taqaanido. Xasanku wuxuu haystaa intisaabiya. Intisaabiya waxaa la yidhaahdaa, Maraykankana chain baa laga yidhaahdaa, silsilada ama bir shabaq oo dhulka bacaadka baabuurta looga dhigo.
Carrada.
Ma faham?
Carrada.
Ma faham? Ha, Maraykanna barafow leeyahay iyo wadamada reer galbeedka. Bir waa iyaduna shabaq sida oo lugta gaariga lagu xiro, intisaabiyaa la dhahaa af Talyaani waa, ma faham? Anuu wax kaluu baaqa oo af Ingiriiskana chain baa lagu yidhahda. Ee Abgaal waa chain iyo Habargidir, chain siyaasiyiintu ay diiqada uga baxaan wey. Ciidankan waa layska labaad, niman maleeshiyaad u badanay ahaayeen, askarta tababaran way ku yareeday inay leedaan. Waxa waaye Xasan asigu dhibaato kuma qabiyo.
Laakiin maxaa loo qariyey?
Wuxuu Aragiyaaba.
Sababta loo qariyey maxay tahay ciidanka haddii la laayay shalay?
Waxaa loo qariyey, yani qiimo male, yani cidda madaxda u oo Xasan Sheekh ka yahay agtooda qiimo kama le, gaalada asay u arkaanba, ma fahad? Waxaan ku gabangabayhayaa, yacni dadku waa mid inay ogaadaan. Anigu Maraykanaan jooga, dadka Maraykanka waa ogyihin, hal qofoo Maraykan oo hadday dhimato riboortay dowladda gudbisaa, dowladda iyaduna dowladday un lamid taha. Maxaa dadka la layhaayo? Waa taadiyaan daba joogaa oo Xasan Sheekh u ribood galay wa ee ciidamada la baabiyahayo, yacni danka male. Marka ninka Xasan daba joogow, waxaad ogaataa qoryo naaru quran baa tahay, khaa'in baadna tahay, iimaan laaway baad tahay, diin la'aan baad tahay. Asaana ku dilayo miinow qarxiyaa ku dilayo. Soomaalidana guul baan u rajayhayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa, 100% waa u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha aan dhegeysan.
Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee laleeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda raba inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqeynayo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku doodayaa, ma arkaysa, sanado ka hor dowladda federaalka doorashooyinka dowlad goboleedyadu shaqo kuma lahan, midda dhexana waa in laga tashadaa wadar ogol, dastuurkana faraaya federaalka Soomaaliyeed iyo kan dowlad goboleedka. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa doorashooyinka dowlad goboleedyada guddi u samaynaysa, waa in la ogolaadaa. Marka goormay saxan yihiin waa su-aasha meesha taalla. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisu goorta ay saxan yihiin su-aal baa ka taagan, waana la isweydiinayaa, ma arkayse macnihii qodobkaasi. Marka filimaantan inay fiirsadaan baa fiican madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Yuusuf ayaa qadka ku jira, falanqeeye. Yuusuf, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SSC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamayaa. Dooda waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta Xasan hadda iyo groupkiisa talada haya markaad fiirisid waxay ku sugan yihiin xaalad oo political contradiction ah, oo sababteedu ay tahay Xilligii oo dowladnimada ay usoo tartamayeen, wax alla waxay sameeyeen iyo maaragta kambeynkoodii waxa ay ku hadleen iyo ficilada ay sameeyeen, intaasoo dhan maanta waxay ku noqotay Xasan jidgooyo siyaasadeed oo maanta meel oo ugu dhaqaaqo uu garan la'yahay. Gabadhii ka horeysay Swan, representative-ka ahayd, UN representative-ka ahayd, marka ay timid oo ay maamulada martay, warbixinta ay aruurisay, isla markiiba waxay fahantay Xasan in uusan ku soconin nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Riboodka markii ay ka soo saartayna, Xasan si automatic ah ayuu warqad ugu qoray, maadaama madaxweyne oo maaragta qaran uu yahay. Gabadha warqadda uu ka qoray waa lagu tixgeliyey, waa laga bedelay, laakiin beesha caalamku way u fikirtay ninkan nin ka bixi kara siyaasadda uu damacsan yahay. Waxaa loo arkay ninka la yidhaha Swan. Swan horta waa sababta loo soo celiyey waa taasi. Waxyaabaha hadda Xasan hortaagan dhanka siyaasadda hoggaanka dalka ah, Swan qayb weyn buu ka yahay caqabada, isagoo dulduleelo siyaasadeed ka haysta Xasan xaggiisa. Waxaa kaloo jirta Puntland, SSC iyo madaxda maamul goboleedyada hadda shirka kasoo qayb gashay, dhammaantoodba Xasan cid maanta uu qalbifiyo ma jirto. Waxay ku yihiin caqabo siyaasadeed oo marna ay u quslayaan, marna markii ay ku helaan bunda debula ay ku helaan ay ka adeeganayaan, sida hadda Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe markuu arkay Xasan inuu maaragtaa maamul goboleedyada oo dhan inuu mindi saaro uu damacsan yahay, qodobada uu la yimid markii uu fiiriyey, si automatic ah ayuu siyaasadiisii u bedelay. Wuxuu meesha keenay in Puntland iyo SSC shirka ay kasoo qayb galaan si ay arrintu u noqoto wadar ogol oo loo dhan yahay waxyaabaha meesha kasoo baxay, waana midda gar uu leeyahay oo beesha caalamkana ay danaynayso oo stakeholderska u weyn dalka ah. Marka Xasan markaad fiiriso 30kii sano dalkan oo lasoo maray Soomaaliya, waxa kala gaaray iyo waxa ay ku kala sugnaayeen iyo sida laisugu keenay dowladnimada hadda jirta ee federalismka ah dhan wuu ka weecday, waana lagula soo taliyey. Cidda kula soo talisay sida ayaga ay dalkooda ku maamulaan iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda uu ku sugan yahay aad bay u kala duwan tahay. Xasan taasi xisaabta kuma uusan darsanin, balse hadda way haysataa, dhinac walbay ka haysataa. Waxay ka haysataa dhanka mucaaridka, waxay ka haysataa maamul goboleedyada, waxay ka haysataa beesha caalamkay ka haysataa, UN representativekay ka haysataa. Marka Xasan waxaad moodaa hadda inuu siyaasadiisa ay ku sugan tahay mid quursi ah. Waxa walbana waxaa ugu daran Xasan maamul goboleedka Puntland oo doonistiisa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Puntland sida hadda aan ka dareemay siyaasadeeda, waxa ay damacsan tahay waxa weeyaan Xasan maadaama dastuurkii uu bedelay, power sharingiina ma aragtaa uu hal beel ku koobay, in hadda iyo kow fadhi laysugu yimaado oo Xasan waxa uu soo qalday marka uu yimid ilaa iyo hadda waxa uu qalday dib loo saxo, oo markii maaragtaa laysugu yimaado wax la wada ogol yahay, kadib doorasho iyo wax lamid ah loo gudbo. Laakiin Puntland marna lagama yaabo Xasan inay hor fadhiisato ay la hadasho iyadoo kulan ka duwan kulamada hadda socda oo Puntland ay codsatay, beesha caalamka ay ka codsatay, aan la qaban, sida hadda kulanka Garoowe lagu bilaabay oo lagu balamay. Waxa loogu hadli doono waxaa ka mid ah hordhaca doonista Puntland ay maaragtaa ay hadda ay hordhigtay dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Midda kale, qodobkan ah Xasan haddii sida uu rabo uu ka waayo madaxda hadda Xamar ku sugan, waxaa dhici karta inuu xayiro sida hadda aad sheegayseen. Laakiin I'm sure, waxaan hubaa Xasan haddii maamul gobole madaxweyne maamul goboleed uu airportkaas ka hor istaago, caqabada hadda haysa mid ka daran weliba aysan oo macnaa ay macquul tahay inay gacan hadal uu ka dhasho. Lafta Gareen ciidamadan uu soo watay keliya ma ahan, raxan weyn oo dhan oo ciidamada federaalka ka mid ah ayaa heegan ku jirta. Haddii Lafta Gareen waxa ka duwan Nidaamka dowladeed iyo maamul goboleedyada iyo federaalka ka dhexeeya lagula tago. Raxan weyn meel alle meeshay joogto waa hegan. Taas shacabka waanu caddaynayaa, sababtoo ah waxaan waa federaal, cidna isma qoor qaban karto, cidna sida ay doonto kuma khasbi karto cidda kale. Marka Xasan waxa ugu roon haddii uu rabo inuu dalkan sii hogaamiyo, waxa ugu dhow waxay tahay in fadhiga Puntland ay dalad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Yuusuf Ismaac.
Wixii
Ku soco.
Wixii qalad dhacay oo dib loo saxo, kadibna Xasan madaxweynenimo Soomaaliyeed loo aqoonsado, halkaasna ay ka bilaabato in hor loogu socdo dowladnimada Soomaaliya. Intaas wixii ka duwan Xasan waxay ku noqonaysaa arrin uu ku muteysan karo xataa dembi caalami ah. Beesha caalamka layskuma halayn karo. Xasan waxaa daba taagan niman la yidhaahdo UN Monitoring Group oo arrimaha UN-ka, macnaa arrimaha siyaasadda dalka dabagalkiisa qaabilsan. Wax alla wixii dalka dembi oo ka dhacay, sida ciidamadii la laayay, hubkii oo maaragtaa oo cuslaa oo Shabaab gacanta u galay iyo waxyaabo kale ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed, intaasoo dhan waa xogtoodii waa la aruuriyey. Wixii hadda dhacayana waa la aruurinayaa. Report ka soo bixi doona UN Monitoring Group ayaa Xasan wuxuu ku noqon doonaa mid uu ku muteysto dacwadda heer caalami ah. Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan dadku caddeeyo hal mar, macalimuhu raalli noqo, waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo dalkan beesha caalamka waxay keentay niman la yidhaahdo African Union ayay ciidan ka keentay si ay uga qayb qaataan sugidda amniga dalka. Runtii dowladaha oo African Unionka hadda ciidamadooda inta ka joogaan dhaqaalo badan bay dalkan ku qabaan. Iyagu naftarkooda hadda waxaad moodaa in siyaasad ahaan ay Xasan maaragtaa aysan isku fiicnayn xagga wada shaqaynta, sababtoo ah Xasan markii la arkay inuu maaragta uu janjeersanayo dhinaca Masar iyo Algeria oo uu janjeersanayo, African Union waa Xasan siyaasad ahaan way la dagaalamaysaa. Hadda dagaal baa bilowday oo African Union iyo Xasan ah. Ismaaciil Cumar Geelle keligiisana African Union wax kama qaban karo. Uganda, Burundi iyo Ethiopia iyo maaragtaa madaxda hadda oo talada ka haysa ee African Union intaba Xasan weerar ayay kusoo yihiin, waxna waa ku bilowdeen, waxna way u dhiman yihiin. Taasina waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxa waaye dalka dal kasta wuxuu fiirinayaa interesada ayuu fiirinayaa. Hadda sida ay ku candacoonayaan dowladaha qaarkooda African Unionka ciidamada ka jooga dalka, waxay yidhaahdeen annaga Soomaaliya naf iyo maalbu waan u hurnay, haddana inaan u hurno diyaar baan u nahay. Muxuu ahay in dowladda Xasan uu hogaamiyo ay maaragtaa hadda dana gaar ah iyadoo raadinaysa ay.